Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Namli, aayadda 76. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. إن هذا القرآن، قرآن كريم كاه، كتاب كان قرآن كاه، يقص وحو ورمي دونا على بني إسرائيل ري بني إسرائيل، الذي أكثر الذي كي بدديس هم يغو فيه يختلفون اسكو خلاف سيهين. وإنه كتاب كان قرآن كاه لهدى، هنون بو يهي ودلالك أيا لغا هنونا، ورحمة للمؤمنين، مؤمنين نحريس بو يهي. إلهي تبارك وتعالى wuxuu ka warramaya kitaabka qur-aanka ah alla soo dejiyey inuu u warrami doono reer bani Israa'iil oo kitaabkii Towraad iyo Injiilba la siiyey, labadaba isku khilaafay, waxna ka saaray, waxna ka bedelay, inuu uga warrami doono waxyaalaha isku khilaafsan yihiin wax badan oo ka mid ah. Marka kuwa loo warramaya waa kuwii Nebi Maxamed la wakhtiga ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo inta ka dambaysa. Qur-aanku xilligu soo degayey kuwii joogay iyo kuwii ka dambeeyey baa loo warramaya. Waxaa looga warramaya waxyaalaha isku khilaafsan yihiin wax badan oo ka mid ah. Arrimo badan bay markaa isku khilaafeen oo ay ka mid tahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, qolo ay ku xadgudbeen oo Ilaah ku sheegeen ama ibnullah, tacaala allahu camaa yasifuun. Qaarkoodna ay si kale ugu xadgudbeen oo iyaguna ku sheegeen inuu muxuu ahay yacni Maryama aanay ahayn gabadh cifo iyo dhowrsooni leh oo ilmahaasna aanu xalaal ahayn bay ku sheegeen Yahuudi lacanahum allah. Labada xad ee kale fog bay istaageen. Qur-aanka uga warramayo Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala annahu cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay, kelmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala Maryamo ku beeray caloosheeda, dabeedna saasi maatay uu ku yimi. Marka taas iyo kuwa la midka ah ee isku khilaafsan yihiin buu Ilaahay uga warrami doonaa subxana wa taala kitaabka qur-aanka ayaa uga warramaya. Qur-aankana markaasi xaqiiqadii ay isku khilaafsanaayeen sheegi doonaa. Waa Ilaahay ku tilmaamay qur-aanku inuu yahay hudan, hanuun inuu yahay, yahdi lilatii hiya aqwam, wuxuu dariiqa toosanbu ku hanuuninayaa ciddii raacda. Raxmad buu u yahay khaasa, naxariist buu u yahay mu'miniinta inta rumaysay, laakiin inta aan rumaynin naxariistu ma aha oo shaqaawo iyo dhibaato ayuu ku yahay, oo ay markastoy sii beeniyaan cadaab baa usii kordhaya. Qaala tacaala: ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmihi. Ina rabbaka ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo rabbigaa, yaqdii baynahum, isagaa kala saari doona waxay isku khilaafsanaayeen reer bani Israa'iil iyo kuwii ka dambeeyey, bixukmihi ay bicadlihi alxaakim, bixukmihi alcadl, xukunkiisa cadalka ah ayaa Ilaahay ku kala saaraya qiyaamaha. Wa huwa alcasiizu, Ilaaha ciziga badan subxaanahu wa tacaala ee tiisu iyo amarkiisu uu fulo, alcaliimu biaxwaalihim, axwaashooda og, waxay kala mutaysteena Ilaah og subxaanahu wa tacaala. Maadaama laga soo warramay inay iskhilaafsan yihiin oo diinta isku khilaafeen, waxyaalaha ay isku khilaafeen baa Ilaahay kala saari doonaa qiyaamaha. Qur-aanka waa lagu kala saaray, waa loo kala caddeeyey, laakiin kumay qancin. Marka qiyaamaha u dambeeyo maxkamaddii Ilahay bay isla tegi doonaan iyaga iyo cid kastoo iskhilaafsaniba. Halkaasaa Ilahay ku kala xukumaya subxaanahu wa tacaala bixukmihi alcaadil, xukunkiisa cadaaladda ku kala saari doonaa, mid walbana wuxuu mutaystay baa la siin doonaa. Ilaahayna waa Ilaaha asmaadaasi wanaagsan leh, alcasiizu alcaliim. Waa casiiz Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haalibun laa yuglab, yanfidu amruh. Ilaahay waa kii isagu tiisu ay socoto, amarkiisu fulo, cidi ka hor iman karin. Ilahay subxana wataala waana caliim oo wax ku seegan addoomihiisa iyo waxay isku hayaan toona ma jirto. Fatawakal cala Allah ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow Ilaahay tala saaro, dacwaddaa iyo xilkaa lagu saaray Ilaahay u tala saaro. Innaka adigu cala alxaqi almubiin, xaq baad ku taagan tahay caddaan ah, Xaqii xaq ahaatee diintii Ilaahay xaqa ahayd ee bayinka ahayd bay ku taagan tahay. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Amba Yahuudi ha diidanaato, amba Kristaan ha diidanaato, amba mushrikiin ha diidanaato, kitaabkii xaqa ahaa iyo diintii xaqaha adigaa ku taagan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Innaka cala alxaqi almubiin, xaq cad baad ku taagan tahay, ha ka jeejeesan, hana maata yacni ha ka warwarin ee Ilaahay u tala saaro oo ku soco dariiqaasi Ilaahay kuu subxana wa tacaala kuu jeexay. Innaka adigu yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedow, laa tusmicu almawta, kuwa dhintay waxba maqashiin maysid, walaa tusmicu maqashiin maysid assumma ka dhegahalana adducaa'a ay nidaa'a yeedhmaday maqashiin kari maysid. Idaa wakhtigii wallow ay jeestaan dhagoolayaashu mudbiriina xaalay yihiin kuwa markaasi jeesii jeeda. Halkan Ilaahay subxana nabiga wuxuu la hadlayaa wacdigan iyo waanadan loo soo dhiibay iyo risaaladan uu xambaarsan yahay, ee ciddii Ilaahay qalbigeeda u furo unbuu maqashiin karaa. Yacni maqalka waxaa looga jeedaa maqal wax ku qaadasho leh oo intifaac leh. Dhagoolayaasha kuwa dhintay waxba maqashiin kari maysid, yacni qof dhintay oo meyda waxba lama maqashiin karo. Wakadalika alkaafir, kaafirkuna waa la midoo kaa meydka ah ee dhintay eed hebelowda hayso ee ku maqlaynin ayuu la mid yahay. Markaa meytada waxba ma maqashiiyo, inkastoo Nebi Maxamed sal allahu alay slam khaasiyadiisa ay ka mid ahayd inuu la hadlay meytadii reer Beder, gaaladii dhimatay Beder ku dhimatay ee lagu guray godka, inuu nabigu la hadlay sala allahu caleyhi wasalam. Markii dabeedna la weydiiyey uu yidhi idinka iyo iyagu ma kala maqal badnidin, oo sida ii maqlaysaan bay iyana ii maqlayaan. Inay khaasad nabiga u khaasa ahayd bay culimada qaar ku tilmaameen. Markaa sida aan meytidu aanay u maqal qofka u yeedhaya, ayaa kaafirkuna aanu u maqlaynin qofka xaqa ugu baaqaya oo qalbiga aanu markaasi ka maqlahayn. Sida ka dhagoolaha ahi ee Ilaahay dhagaha uu ka qaaday, maqalkii Ilaahay ka qaada, hadduu kaa jeesto aanu dhawaaqaaga u maqlaynin, ayay iyaguna aanay dhawaaqa xaqa u maqlayn ba Ilahay leeyahay. Oo mithaal markaa labadaba waxaa lagu tilmaamay, lagu mithaalay dad meytiya oo dhintay oo lala hadlaayo iyo dad dhegale oo sii jeeda oo lala hadlayo, labadaasay matalaan ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa anta adigu ma tihid Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam bihaadi alcumyi indhoolayaasha mid hanuunin kara can dalaalatihim, baadida ay ku jiraan iyo ambadka ay ku jiraan kama hanuunin kartid. In tusmicu maa tusmicu maqashiin maysid ilaa mooyaane man yu'minu biaayaatina, aayaadkiiga kuwa rumeeyey maad maqashiin kartaa xaqa, oo fahum iyagu muslimuuna Ilaahay isu dhiibay subxaana wa tacaala ba Ilahay u hoggaansamay. Indhoolayaal baa Ilahay ku sheegay mar saddexaad, xaqay ka indhalaayihiin aayaadka Ilaahay ee manduurka ah ee la eegayo ee samaawaadka iyo dhulka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo wax alla wixii ku xeeran o dhan waa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay in badan kusoo celceliyaa si maata aynu indhaha u saaro awoodda Ilaahay ka dhex akhrisano. Iyagu way arkayaan, way nooga aqoon badan yihiin, laga yaabo intaanu cilmi baadhis ku samaynayn inuu ku samaynin, wamaca daalik Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa kama dhex arkaan. Waa cumya, waa indhalaayi. Wamaa anta bihada alcumyi can dalaalatihim. Marka isaga waa mithaal oo qofka indhahala ee aan dada dariiqa ka beedhay anbanaya dee ma hanuunin kartid oo maaragtay adoo gacanta qabta mooyaane dalaalka iyo baadida ku jira kama hanuunin kartid. Wakadalika alkaafir, isaguna dalaal buu ku jiraa oo xaggii baadilku xaq moodaya, xaqiina uu kasii fogaanaya, kaana hanuunin kari maysid ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa markaa xaqa ku hanuunaya? Meyti baa lagu tilmaamay qalbiga ka dhinteen, oo kaafirku qalbigiisu waa meyta, waman kaana meytan faaxiyanaahu, qalbiguu ayuu ka dhintay oo maata meyd ka yahay. Maqalkana meyd buu ka yahay, maqal maayo. Dhagoolay ka yihiinoo way ka dhegalayihiin xaqa, way ka indhalaayihiin xaqa. Yaa maqlaya xaqa markaas? Qaala Allahu tacaala in tu'minu ilaa man yu'minu biaayaatina. Waxaa kaa maqlaya oo kaa dhegaysanaya oo xaqa kaa qaadanaya kuwa aayaadkayga rumeeyey, kuwaasaa Ilaahay aayaadkiisa maqlaya oo fahmaya oo markaa yacni ku irtibaar qaadanaya. Oo fahum kuwaasoo iyagu muslimuuna Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay khaalis u uga dhigaya tawxiidka iyo diinta, oo Ilaahay caabudaya. Allah inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabbata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waidaa waqtigii waqaca alqowlu calayhim ay xaqa alcadaabu calayhim, marka hadalka Ilaahay ku duldhaco, macnaa amarka Ilaahay amba waajibka ciqaab maaragtay loo waajibinayo ciqaabka iyo cadaabku marka uu ku dhacay toobadda laga xidho, akhrajnaa lahum waxaan u soo saaraynaa daabbatan, daabad ama makhluuq baan u soo saaraynaa, shay Ilaahay abuuray, makhluuqaadka Ilaahay adduunyada keenaya ka mid ah, min alardi dhulkaa looga soo saaraya, daabaddaasoo tukallimuhum la hadlaysa kuwa markaasi jooga xilligaas. Maxay kula hadlaysaa? Anna annaasa dadku biaayaatina aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaanuu inay ahaayeen laa yuuqinuuna kuwa aan rumaynaynin oo aayaadka Ilaahay diiday. Halkan waxay ka mid tahay aayaadka amba calaamadaha qiyaamaha ka soo horreeya. Nebigu sala allahu alay slam 10-ka aayadood uu sheegay ama 10-ka calaamadood ee waaweyn ee qiyaamo intaanu dhicin la arki doono, ee Nebi Ciise soo bixitaankiisu ka mid yahay, ee Dajaal soo bixitaankiisu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay daabaddan iyo markaas yacni makhluuqan Ilaahay ku sheegay, ee uu ka mid yahay qoraxda ka soo baxaysa galbeed iyo arrimaha kale la midkee nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, oo kulligoodba dhici doonaa qabla saaca, ayaa markaasi atana ay ka mid tahay. Waxaa nebigu sheegay sal allahu alay wasalam xadiiska Abi Hurayra laga soo wariyey ee ku jira Saxiixulmuslimka: halaathun idaa kharajna laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabla wa kasabat fii iimaaniha khayra. Saddex arrimood haddii ay soo baxaan, qofna iimaankeedu anfici maayo aan hore Ilaahay u rumaynin amba aan iimaankiisii hore camal khayr aan ku qabanin. Waxaa ka mid ahaa duluucu shamsi min maqribiha waddajaalu wa daabbat alardi, qoraxdu ka soo baxda galbeed iyo dajaal cawar oo soo baxa iyo daabadda oo soo baxda. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa duluucu shamsi baa ugu horeysa, waxaa ku xigta daabadda, koodii soo horeeyabana ka kalena uu ku daba jira ba nabig alay slam yihi, waxba isma jiraan. Marka waa calaamad calaamaadka qiyaamaha ka mid ah. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala markuu soo baxo amarka Ilaah, markuu ku dhacay cadaabku waajibo ee baabu tooba laga xidho makhluuqaadka, waxaan u soo saari doonaa daabaddaasi, makhluuqaasi siduu u eeg tahay iyo intay leeg tahay wax nasa ku soo arooray ma jiro. Mufasiriintu laakiin waxyaala badan bay tilmaamaan oo maarata yani aad mooddo inay yani yihiin tadkhiim iyo markaas yani badbadin. Nooceeda laynama sheegin halay ka soo baxayso. Xadiis qaar way tilmaameen inay ka soo bixi doonto marka hore baadiyaha oo laba jeer inta la arko ay maarata la waayi doono, mar saddexaadkana ay ka soo bixi doonto Kacbada lafteeda ama maarata dhinaceeda ka soo bixi doonto. Xadiis qaar tilmaamaya ayaa jira. Xadiiskaasi yani daabaddaasi soo baxaysa ayaa iman doonta ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oo dadka la hadlaysa. Madmuunka hadalkeedu iyo duumaadkii hadalkeeda, nuxurka hadalka wuxuu noqonaya ay ku hadlaysaa inay caddayso in dadku ay diideen aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ana annaasa laa kaanuu laa yu'minuun, kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka calaamadaasay samayn doontaa, dadkay kale calaamadinaysa, kaafir iyo muumin baa lagu kala qoraya dadka. Dadku waxay isdhex joogi doonaan banu xadiisku tilmaamaya iyagoo la kala garanayo oo labada qof wax kala iibsanaya midna kaafir ku qoran yahay, midna mu'min ku qoran yahay. Yaa kaafir, misaad iga siinaysaa intaa yaa leeyahay oo aan maata qof walba kiisa ku cad yahay. Subxaana Allah. Markaa taasina waxa way calaamadahay ka mid tahay bay Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wayowma naxshuru min kulli ummatin fawja miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun. Wadkur yaa Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxaad uga warrantaa ummaddan yowma maalinta naxshiru aan soo xaadirin doono min kulli ummatin ummad kastaba fawjan, fawj ama jamaaca laga soo saari doonaa, minman kuwii yukadibu beeniyey biaayaatina aayaadkayga beeninaya ka mid ah, waa ru'asadii weeye hogaaminaysa. Oo fahum iyaga yuusacuuna waa laisu joojinaya, waa laisu waabinayaa. Xataa idaa jaa-uu marka ay yimaadaan goobtii lagu xisaabinayay, qaala lahu tacala, ilahay waxaa ku odhan doonaa: akadabtum, wayaa beeniseen, Biaayaatii, aayaadkaygii baa beeniseen iyo ambiyadaydii, walxaal lam tuxiiduu bihaa cilman, aydaan ogaaninba waxa ay wadaan amba aydaan u dhug yeelanin. Amase maada, maxaybaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa qabta, wixii laydin amray maxaa ka soo qabateen? Maalintaa xus baa Ilahay leeyahy, waa yowmalqiyaamihii weeye. Ummaddoo dhan baa la keeni doonaa, xashir lagu samayn doonaa. Kuwan gaarka Ilahay sheegay ummad kastaba intii hogaaminaysay ayaa gaar loo soo saari doonaa. Yowma naxshiru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina. Jamaaco iyo koox baa laga soo saaraya kuwii aayaadka Ilaahay beeniyey ah. Waa intii hoggaanka u ahayd ee matbuuciinta ahayd ama la raacayey ama mustakbiriintii Ilahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, iyaga la daba socday. Dabeedna marka la soo saaro ayaa laisu joojinayaa si aanay u kala soconin. Yuusacuuna, suuradda meel kale waynu kusoo marro, ciidankii Nabiyullaahi Suleymaanna waynu kusoo marray. Fahum yuusacuuna, waa la isu waabinaya, waa isu joojinaya, si habaysan baa loo wadaa, malaa'igtii Ilaahay baa maamulaysa. Marka ay yimaadaan goobtii lagu wado mowqifulxisaab ah ayaa la joojinayaa, su-aal baa la weydiinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, wata Ilahay ku shegay subxana wataala. Joojiya baa la odhanayaa, waxbaa la weydiin doonaa. Su-aasha halkan Ilaahay ku sheegay waxa weye subxaana wa tacaala, waxaa la weydiinayaa aayaadkaygii iyo ambiyadii aan soo diray miyaad iska beeniseenun idinkoon hubsanin waxay tahay, walam tuxiidu bihaa cilman, idinkoon ogeynba waxay tahay iyo waxay ka warramayso iyo waxa laydinka digayo u fiirsanin, miyaa mujarad iska rumaysa iska beeniseenun? Shayga marka aad muxuu ahaa yani intaad fahanto aad beeniso iyo markaan damba ka gelin wuxuu sheegayba aanad ka warqabin iskama beeniso, hebel baa wataa iska tiraada iskaba tuurto, waa kala laba shay. Intooda badanina waxay ahaayeen maaragtay diiditaan nebiga ay diidayaan baanay u fiirsanba nebigana wuxuu ku hadlaya. Akadabtum biaayaati walam tuxiiduu biha cilman, miyaa iska beeniseen aayaadkayga iyo ambiyadii idinkoon eeginba waxa markaas yacni ay wadaan, cilmi iyo dhugasho aanu yeelanin. Am maada, am iyo maada baa la isku idqaamayaa, am iyo ma, maxay baase kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeyey markaa adduunyadii joogteen. Ilaahay takaliifuu idin saaray, risaalad baa laydin soo diray, waxbaa laydinka doonaya oo laydinku waajibiyey, maxaa soo qabateene adduunyadii kala timaadeen baa Ilahay weydiinaya subxaana wa tacala, isagoo og waxay kala yimaadeen iyo waxay kusoo dhinteen ba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, laakiin waa mowqif alxisaab iyaga la wareysanayo. Qaala tacaala wawaqaca alqawlu calayhim, waqaca alqawlu ay xaqa alcadaabu calayhim, qowlkii baa ku dhaboobay kushooda, yacni cadaabkii Allah u waajibay, bimaa dalamuu bisababi dulmihim wa shirkihim, gaalnimadii iyo dulmigii ay la yimaadeen darteed ayuu cadaabka Ilaahay ugu waajibay. Oo fahum iyagu laa yandiquuna, ma hadlayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ma hadli karaan, wax hadalay soo celin karaan maalintaas ma jirto, waayo wax xujo ah iyo wax markaa daliile iyo waxay marmarsiyatoonahayaan ma jirto. Marka way aamusayaan oo maati aamus ayay ku aamusi doonaan. Xisaabta iyo mowqifka xisaabta mawaaqif kala duwan buu leeyahay. Meelaha qaar waxaa la tilmaamay inay hadlayaan oo ay doodi doonaan oo ay dhaaran doonaan, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, iyagoo dhaaranaya Ilaahay waanu magacaagaan ku dhaarane kumaanaa shariig yeelin ayay odhanaya. Intaasoo dhaarta wax ka qabanayso been bay ku dhaaranaya. Mar ay leeyihiin celiya waanu soo noqon doonaa, ama tanatatayn waxii tanatatayn factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil, waanu soo dhibanay laba jeer, laba jeer baanu noolaanay, Ilaahu maanta waanu garanay maarata dembigeegiiya, ma la bixi karaa adduunkii dib ma loogu noqon karaa? Maya, lama noqon karo. Marka waa mawaaqif kala duwan oo marna laga hadlinayo marna hadalku ka xidhmaayo. Fahum laa yandiquun ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kuwa hadlaya maanka maalintaas ma hadalkaa ku guri doona. Qaala tacaala alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi waannahaara mubsira. Alam yarow, miyaanay arkaynin kuwan xaqdiidka ahi, anna anagu jacalna alleyla, habeenka inaanu ka yeelay, liyaskunuu fiihi, inay nastaan oo ay degaan oo markaa hawshii iyo daalkii maalintii ay ka nastaan, in Ilaahay habeen ugu sameeyey subxaana wa tacaala. Khalaqnaahu, waxaanu u abuurnay habeenka lisukuun, in la dego oo markaa la nasto. Waannahaara wajacalna annahaara, maalintana waxaanu ka yeelnay ba Ilahay yihi mubsiran, mid uu xarkaya, yacni yubsaru fiihi, iftiinaho wax lagu dhex arki karo. Ina fii dalika la aayaatin, arrintaasi aayaad baa ku sugan cibra, habeenka iyo maalinta iswadaaranaya, liqowmin yu'minuun, dad iimaanle oo iimaan doonaya inay ku intifaacaan iimaankooda Aayaad baa ugu sugan. Adiladii kowniga ahayd baa Ilaahay xusnaya subxaanahu wa tacaala. Kuwan Ilaahay diidan ee aan cibaadada Ilaahay ku lahaa gudanaynin, nicmaday ku jiraana Ilaahay u diyaariyey miyaanay ku cibro qaadanaynin, oo ay ka mid tahay habeenkii iyo maalintu? Ma iyagaa maamula? Ma iyagaa keena? Maya, ma keeni karaa. Haddii Ilaahay subxana wataala ka dhigo, qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Haddii habeenka joogto laga dhiga bay Ilahay oo waaba ka baryi waayo, yaa idiin keenaya maalin iftiina? Haddii saa Ilaahay maalinta ka dhiga muxuu ahaa yacni sarmad iyo joogto oo gobol ka dhici waayo, habeen aseexataan idin siin doona? Ma jirto. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, miyaanay arkaynin in habeenkii Ilaahay uu diyaariyey uga dhigay xilli ay nastaan, liyaskunuu fiihi, say u nastaanoo yacni madowgaa iyo dadkaa kala seexanaya iyo jaantaa go'aysa ee maanta sanqadhu go'aysa iyo waa xilli nafta ay u baahan tahay inay maanta nasato. Ilahay bay inoo sameeyey subxana wa tacaala ku nasano. Maalintana Ilahay iftiin buu ka dhigay si markaasi loo shaqo tago oo loo dareero makhluuqaadka Ilaahay oo shimbiruhu kow ka yihiin. Markuu waagu soo dilaacaa bay dhaqaaqaan oo la kala shaqo tegaya, arsaaqda Ilahay la doonanaya. Intaasaa aayadda noogu filan cibra liman yactabir. Ilahay wuxuu subxana wa taala waa aayaat iyo calaamado Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsado, Ilaahay subxana cinaayadiisa iyo maata naxariistiisa ballaaran lagu aqoonsado. Laakiin waxay aayadu tahay oo ku intifaacaya liqowmin yu'minuun, dad iimaanle Allah inaga dhiga. Wa yowma yunfaqu fi suur, wadkur yaa Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, waxaad ka warrantaa Nebi Maxamedow, yowma maalinta yunfaqu la afuufi doono fi suuri, suurta la afuufi doono. Fafazica waxaa argagaxaya man fi samaawaati waman fi lardi, dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku abuuran iyo wixii dhulka ku abuuran makhluuqaada intuba way naxayaan, way argagaxayaan. Ilaa mooyaane man shaaa Allaahu, intii Alla doono subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay ka soo reeba mooyaane. Wa kullun dhammaantoodba atowhu Ilaahay bay u imanayaan, daakhiriina xaalay yihiin, daliiliina kuwo markaas yacnii hoganaya oo saaqiriin ahoon kibir iyo isla weyne aanay ku jirin. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala qiyaamaha iyo saacadda iyo maata suurta. Suurtu soo Qur-aanka lagu sheegay waa saddex qaybood: nafkhatu alfazac iyo nafkhatu asacq iyo nafkhatu albacth. Saasaa Qur-aanku sheegay. Fazac waxa weye waa argagax, waa ta Ilahay sheegay subxana, lagu dhiman maayo, laakiin waa naxdin iyo baqi. Fafazica man fi samaawaati waman fi lardi. Mar kale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Sacqigu marka waa dhimashadii weeye. Ta saddexaadna waxa waa bacigii weeye, marka maad suurta loo afuufo ee ay soo baxayaan. Ilahay wuxuu subxana waxaad ka warantaa oo ummadaada uga digtaa maalinta suurta la afuufi doono ee dhammaan makhluuqaadka kownkan ku nooli, cir iyo dhulba, samaawaadka iyo dhulkaba ku nooli, ay dhammaantoodba baqa geli doono oo markaa argagax uu ku dhici doono, intii Ilaahay subxana wa tacaala ka reebay mooyaane. Intaa Ilaahay ka soo reebay Allahu aclam intay yihiin. Ibn Cabaas waxaa laga soo wariyey wuxuu hum ashuhadaa liannahum axyaa cinda rabbihim yursaquun. Waa shuhadadii Ilaahay dartii u shahiiday, iclaa kelimatullaahi ku dhimatay, waayo iyagu horey u nool yihiin, marka horeba waa nool yihiin. Hum axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ibn Cabaas qowlkaa laga soo wariyey. Fasiriin kale waxay dhahan waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowtka, malaa'igta gaarka ah ee howlaha kale muhiimkaa haysa ayaa Ilaahay ka reebi doona. Wallahu aclam, isagaa yaqaan tabaaraka wa tacaala. Ilaa man shaa Allah, intii Alla doono mooyaane makhluuqaadka inta kale way naxayaan, way argagaxayaan. Dhammaantoodba Ilaahay bay subxaana wa tacaala u iman doonaan iyaga oo saaqiriin ahoo amarka hoggaansan oo maata yani aan amar diido iyo isla weyne midna aanay ku jirin, siqaar yani waxa wey iyagoo liita oo hooseeya iman doonaan, waayo Ilaahay awoodda laha subxaana wa tacaala ayaa loo hoggaansan yahay. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Qaala tacaala watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Wa taraa waxaad arkaysaa aljibaala, buurahaad arkaysaa, Taxsabuhaa xaalaad u malaynayso jaamidatan inay tahay mid taagan, walxaal hiya tamuru ay soconayso mara saxaabi ka mari saxaabi, siday daruruhu u socdaan oo kale ayay u soconaysa. Sunca Allaahi, kaas waa maaragtay suncallaahi, Ilaahay subxana wataala samayskiisii iyo sancadii Ilaahay weeye. Sanaca Allahu suncan alladii allihii atqana dhammaystiray ama muxuu ahaa yacni wanaajiyey kulla shayin, shay kasta uu sameeyey. Innahu khabiirun bimaa tafcaluun, waxaad falaysaana Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilahay leeyahy subxana wataala, waxaad arki doontaa maalintaas buuraha oo soconaya. Buuraha ayaad arki doontaad u malaynaysa inay ingegan yihiin, ay taagan yihiin, iyagoo u soconaya sida daruuraha oo kale. Mufasiriinta xooggoodu, khaasatan mufasiriintii hore, waxa ay ku fasireen yowma alqiyaamaha in loo jeedo, oo dadkii arkaya maarata buurihii oo ay u moodayeen inay jaamid yihiin. Jaamidku waxay engegan weysay hadda yihiin weeyaan, waa dhagxan fadhido engegan oon nolol lahayn amba aan maaragtay dhaqdhaqaaq lahayn, laakiin sida daruurta u soconaysa ayaa arki doontaan maalintaa Ilaahay subxana wataala kownkan uu markaasi yani kala dirayo ee adduunka markaasi la rogayo. Mufasiriin mucaasiriin waxay ku fasireen inay buuruhu socdaan oo dhulku soconayo, sida maanta la aaminsan yahay dhulku inuu ku wareegayo qoraxda horteeda, oo buuruhu dhulka ay ka mid yihiinoo inay engegan yihiin baa la arkayaa oy taagan yihiin, laakiin way socdaano, way wareegayaan. Waa tafsiir mucaasir ahoo baata culamada qaarka mucaasiriinta ay ku fasireen, wallahu aclam subxaanahu wa tacaala. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan, waxaad arkaysaa buurihii oo aad u malaynaysa inay qallafsan yihiin aba ay taagan engegan yihiin, walxaal hiya tamuru mara saxaab, iyagoo soconaya sida daruuruhu u socdaan oo kale. Sunca Allaahi, yacni hada sunca Allahi subxana wa tacaala, hada suncu sanacahu Allah, amba sanaca Allahu suncan, oo masdarkii baa loo idaafeeyey markaa faacilkiisi. Suncallaahi, Ilaahay samayskiisii weeye, sancadii Alle weeye subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii baa sameeyey atqana kulla shayin, atqana caway axkama wa akmala, wanaajiyey ee dhammaystiray shay kastuu abuuray. Shay weliba halkiisu ku dhammaystiran yahay oo uu ku dhan yahay oo maanta aanu dhaliil ku lahayn. Ilaahay shay waluu abuuray baa wanaajiyey ee dhammaystiray baa buurahana sidaas u abuuray. Innahu Ilaahay khabiirun, isagaa khabiir ku ah oo xoogaal u ah bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan ayuha alinsaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu khayru minha. Man ruuxii jaaa la yimaada bilxasanati, ta wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, addaaca, falahu waxa uu leeyahay khayru minhaa, thawaab iyo ajar ka weyn tii markaasi uu la yimi. Wa hum bini aadanku min fasacin yowmaidin, argagax maalintaasi qiyaamaha taaganna, aaminuuna, aamin bay ka yihiin. Kuwa xasanaadka la yimi argagax maalintaa dhici doona iyagu ammaan bay ka haystaan. Waman ruuxii jaaa la yimaada bisayi'ati, dembi iyo xumaan la yimaado, shirkigu kow ka yahay, fakubbat wujuuhuhum fi nnaari, waxaa lagu gembiyayaa wejigooda naarta lagu gembiyayaa. Hal tujsawna, miyaa laydinka abaalmarinayaa, ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad soo fasheen waxaan ahayn miyaa laydinka abaalmarinayaa baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramayaa jazaaga iyo abaalmarinta qiyaamaha. Ruuxii adduunka intuu joogo wanaag la yimaada, xasanada ugu weyn ee lala yimaado waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, acdamu kelima Ilaahayna ugu jeceliyey subxaana wa tacaala. Kelimaadka lagu dhawaaqo waa laa ilaaha ila Allah. Qofka wanaag la yimaada ee xasano la yimaada, tawxiidkaasi kow ka yahay iyo dhammaan wax daacaadka o dhan, qowlan wa ficlan, xasanadii soo gelaya, wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacala ayaa soo gelaya. Qofka wanaag la yimaada ee adduunka wanaag la yimaada, falahu khayru minha, wax ka wanaagsan buu leeyahayoo Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala cashru amhaaliha, alxasanatu bicashri amhaaliha. Rasuulku wuhi sal alay slam, wanaaggu waa 10 laab, 700 jeer baa la laablaabaya, in ka badan baa la laablaabaya haddii qofka ikhlaaskiisa iyo dadaalkiisu badan yahay. Marka wax ka fiican buu leeyahay, macnaa xasanadii mid kaliya laga dhigi maayo, 10 laab baa looga dhigaya.
Hadduu qur-aan akhriyayo, hadduu salaad tukanayo, hadduu soomayo, hadduu sadaqad bixinayo, waa cashru amhaaliha, waa inta ugu yar ee loo laablaabo, waana laga sii badanayaa. Tafsiir kale wuxuu yahay falahu cashru falahu khayru minhaayo, yacni qofka xasanuu la yimi, xasanadiisu haddii la ururiyo janno u goyn mayso, Ilaahay fadligiisa lagu siinaya jannada. Falahu khayru minha, wax ka wanaagsan buu leeyahy. Argagaxa maalinta qiyaamaha dhaci doonana aamin bay ka yihiin kuwa iimaanka lihi oo markaa xasanada la yimi ee xasanaadkoodu u batay, argagaxa iyo cadaabka maalinta imanayana waa ka aamin. Taa beddelkeeda ruuxii xumaan la yimaada, xumaantana sayi-adana shirkiga kow ka ah iyo wixii macaasiya ka dambeeya, kuwaasi naar bay geli doonaan. Weliba naarta wejigaa loogu tuurayaa nabigu alay slam ayaa Ilahay leeyahy subxana, fakubad wujuuhum fi nnaari, wejigoodaa loogu tuuraya oo markaas yacni lagu ciqaabaya. Baa Ilaah nabigu sheegay sala allahu alay wasalam ee wejiga dadka loogu tuuro waxaa ka mid ah waxyaalaha carabka, dembiga carabka laga galo. Nabiga rasuulka maanta nin baa u yimi sal allahu alay wasalam, waaniyey, markaasuu yaa rasuul allaahi, waanadii way badatee, bal wax kooban oo aan fahmay ii sheeg. Wuxuu nabigu yihi kufa calayka haada, kaa iska qabo, kaa waa carabka. Markaasaa saxaabigaasuu nabigu wuxuu weydiiyey, u yidhi oo waxaanu ku hadallo nebi allo miyaa naloo qabanaya? Wuxuu nabigu ku yidhi sal takilatka ummuk wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsanatihim, oo kama qaala sal alay slam. Wuxuu yihi hooyadaha ku weydi, yani waa canaan soo canaan wey soo jeedin oo dadka ma wax kale naarta wejiga ugu tuura oo aan ahayn waxay carabkooda ka shaqaystay bu nabigu alay slam. Marka hadalkaasi aynu wadna u wax badan baa Ilaahay ka cadhoonaya subxaana wa tacaala. Kelmad qura Ilaahay ka cadhoodo ayuu qofka naarta loogu waajibiyaa, kelmad kale oo Ilaahay raalli ka noqdo ayaa janno loogu waajibiyaa. Hadalku ma sahlana, hadalka ha la yareeyo ama khayr ha laga dhigo. Waxaa lagu odhan doonaa hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen waxaan ahayn miyaa laydinka abaalmarinaya? Wax kaloo laydinka abaalmarinaya ma jirto. Qaala tacaala inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kullu shay. Inamaa umirtu, qul ya Maxamed sal alla alay slam, waxaad ku tidhahdaa kuwan kufaarta ah, inamaa umirtu, aniga wuxun baa lay amray. Inamaa waa adaatu xasri weeye, hadalka la soo koobaya, wax kale layma farine, wuxun baaba aniga lay faray oo lai soo diray haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, an acbuda, inaan caabudaabaa lai soo diray oo lay amray, rabba haadihi albalda, magaaladan Maka la yidhaahdo rabbigeedii lahaa inaan caabudo ayaa lay amray, alladii allahaasoo xaramahaa ka dhigay beledulxaraam ka dhigay oo xaarimay, yacni in wax lagu dilo, in wax lagu dhaco, in laisku dulmiyo, in dhirteeda la jaro, in muxuuha baadideeda la qaado oo muxaram, yani waa beledullahi alxaraam. Allihii subxaanahu wa tacaala beledkan iska lahaa Maka la yidhaahdo ee beledulxaraam ka dhigay, Ilaahay inaan caabudaabun baa lay faray. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday kullu shay, shay walbana Ilahay baa le subxaana wa tacaala. Yacni beledkanoo keliya Ilaahay ma lahee, kownka oo dhan baa Ilaahay leeyahy baa loo jeeda. Oo rabba haadihi albalda si aan loogu fahmin Ilaahay inuu halkaasuu leeyahay ayaa laga dambeysiyey walahu kullu shay, wax walbana Ilahay waa kale subxaana wa tacaala. Wa umirtu, waxaa kaloo lay faray dheh, an akuuna, inaan ahaado haddaan Nebi Maxamed ahay, min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Kow awal almuslimiin fii ummatihi, muslimiinta maata yacni ummaddiisa ka ugu horreeya Ilaahay u hoggaansanaanaya, oo ambiyadu rusushu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim fariinta ay sidaan ee dadka ay soo gaadhsiinayaan iyaga kowka ah, iyaga lagama saamixin. Dadka u sheego idinku iska daya lama odhanaya, iyaga laga bilaabaya. Nabiyullahi Shucayb maxaa Ilahay kasoo wariyey? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaa idinka nahiyayo shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta mid idin weydaaranayo isagoo samaynaya ma yihi, anaa idinku horeeya oo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Marka waa yani waa sunnahoo yani saasa waxaa lay faradhay inaan muslimiinta ka mid noqdo. Marka Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam kaana min almuslimiin, ummadda Ilahay oo Ilahay u hoggaansan buu ka mid ahaa, waliba rasuulkoodii iyo hoggaankoodii uu yahay. Wa an atluwa alqur'aana, wa umirtu an atluwa alqur'aan, waxaa kaloo lay faray inaan qur-aankayda akhriyo oo aan dhagihiina soo gaadhsiiyo oon maqasheen. Waa lay faray inaan Ilaahay keligii caabudo, in anigu muslimiinta aan ka mid noqdo, iyo qur-aanka Alla igu soo dejiyey inaan idinku dul akhriyo. Wa an atluwa alqur'aan calaykum yacni oo aad maqashiiyo. Faman ihtadaa, ruuxii hanuuna ee qur-aankaa ku hanuuna markan ku akhriyo ee kalaamka Ilaahay maqashiiyo, fa inamaa yahtadii linafsihi, wuxuu ku hanuunayaa ama u hanuunayaa naftiisa oo keliya. Bimacnaa hidaayadaasi uu hanuunay nafcigeeda iyo waxtarkeeda isagunbaa iska lehe, Cid kale oo wax ka siinayaa ma jirto weeye, oo thawaabkiisa isaga iska leh. Waman dalla, ruuxii luma ee dariiqa ka habaaba ee ka baydha xaqa ah, faqul waxaa tiraa nebi Allow, innamaa ana anagu wuxun baan ka mid ahay min almundiriina, kuwa digniinta bixinaya ayaan ka mid ahaye, aniga layma wakiilan qalbigooda inaan jeexo oo aan geliya dheh. Kii hanuuna ee hanuunka qaatana inuu isagu shaqaystay u sheeg ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo aanu Ilaahayna darajo u kordhinaynin, cid kalena wax ka siinaynin, naftiisunbuu yacni hidaayaddaasi anfacaysa. Kii luma ee dariiqa ka baydhay hanuunka qur-aanka ku hanuuni waaya, waxaad u sheegtaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, adoo haddaad Nabi Maxamed tahay inaad u xil saarayn inaad iimaanka qalbiga u geliso ee Ilaahay taa leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad tiraa anagu waxaan ka mid ahay min almundiriin, kuwa digayaan kama digniinta waan ku soo gaadhsiiyey. Kii rumaynayaana isagaa ku intifaacaya, kii beeninayaana Ilaahay bay la kulmi doonaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqul alxamdu lilaah. Waqul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah dheh, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay dheh, oo mahadoo dhan Allah iska leh nicamkiisa badan ee uu ku manaystay aan la soo koobi karin, ee waxyigan iyo qur-aankani ka mid yahay, ee rasuulkani ka mid yahay, ee digniintani ka mid tahay, iyo toobadda la aqbalaya ka mid tahay. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay faraha badan ee aan la soo koobi karin darteed Ilaahay bay mahad u sugnaatay dheh. Sayuriikum, Ilaahay wuu idin tusi doonaa aayaatihii, aayaadkiisa lagu aqoonsado ayuu Ilaahay idin tusi doonaa. Fatacrifuunahaa, deedna waa garan doontaan inay xaq tahay. Aayaadka Alle subxana wa tacala waa fara badan yihiin. Wax alla waxay noo muuqdaba aayaad Ilaahay weeye. Aayaadkaa Ilaahay baa laydin tusi doonaa qaar ka mid ahoo markaasaa garan doontaan inay xaq ahayd wixii laydiin sheegayay. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayaadka Ilahay baan tusi doonaa fi laafaaq, jihooyinka kala duwan baa laga tusi doonaa kownka, oo waxyaala maatay cibro ah oo lagu cibro qaataa la tusi doonaa, naftooda laga dhex tusi doonaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waayo innaga qudheena aayada jihaaskeena nagu xidhanaya, qaabka jirkeena u shaqaynaya o dhan waa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Xubin yaroo xanuuntay maanta ayaan qofna maatay aanu xamilaynin oo aan cidwadkiisa la helaynin. Ya neefta aynu neefsanayn oo keliya. Waxaan dhaata ka akhriyaya meel maanta yani waxyaala soo qorqoro, nin weyn oo odayahoo 74 jira ayaa naqas isku taagay baa la yidhi. Dhakhtar baa la geeyey, waxaasaa lagu xidhay ICU-gii oo naqaskii baa lagu soo celiyey, xoogaa maanta iscaafaa la siiyey. Wuu soo kacay oo maalinii habeen buu ku jiray. $6,000 keen baa lagu yidhi. Markaasuu ilmeeyey baa la yidhi, odaygu waa ooyey. Xaaji, maxaad loo ooyeysaa? Naftaa baa lagugu soo celiyey, iska bixi lacagta. Lacagna waa haystay. Lacag ooyi la ooyi maayo buuri, lacag waan haystaa, laakiin 74 sannadood oon hawo bilaasha cabayey ya oonan ogeyn iyo 40 saacadood oo 6,000 laygu soo dallacaan la yaabanay buuhi. Kabar 40 saacadood ayaa 6,000 laygu soo dallacay buuhi. Afar iyo muxuu ahaaye 70 sannadoodna hawo bilaashaan cabayay buuhi oon qaadanayay. Markaan yacni doqonnimadeyda iyo shukrinaq la'aanteedaan ka ooyayaa buui wixii dhaafay. Miyaanay cajiib ahayn? Waa naqas yaroo istaagay wey. Imise lic baan igu rakiban, wadnii baa shaqaynaya oo dhiiggii tuuraya, sababadii baa shaqaynaya, hawadii qaadanaya, muxuu ahaa yani indhihii baa shaqaynaya, dhegihii baa shaqaynaya, intaasoo jihaas dheefshiidkii baa shaqaynaya, cunadii kala sifaynaya. Imise jihaas baa nagu xidhan inagu maamulin. Waxaa si cajiiba usii daran, waxaa la yaala waxa aynu jirhkeenna muhiimka ah oo dhan maamulkiisa innaga laynooma dhiibin. Doo fiirso, xataa jirkaaga lagugu aamini maayo, Ilaahay kuma aamini subxaana wa tacaala. Intaasoo jihaas adaa ka shaqaysiiya, ma caqligaa ka shaqeeya? Caqligaagu kama shaqeeya dhiigga, ma tuuro, neeftana ma maamulo, ya dheefshiidkana ma maamulo. Mi maamulo caqligaagu? Ma maamulo. Ilaahay baa intaba xagga ka maamula subxana, adigu waad ka jeedaa. Marka xataa taasaa lagu aamini waayey inaad nafadaadi maamusho. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ma koobi karo. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha. Ilaahay aayaadkiisa idin tusi doonaayo waa garan doontaan, xaqiiqadeeda garan doontaan. Culimada qaar waxay ku macneeyaan aayaddan aayaadka Ilaahay laga warramaya, maadaama lala hadlayay nimankii mushrikiinta ahaa, inay tahay yacni Beder dagaal ka dhacay iyo sidii loogu jabiyey iyo sidii loogu qafaashay iyo malaa'igtii garaacaysay, inay aayaadka Ilaahay ka mid tahay culimada qaarkood ku fasireen.
Qaala tacaala: wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, biqaafilin mid ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan ah. Wamaa rabbuka ayuha alinsaan, bini aadanow, Ilaahay ma ahaanin Rabbigaa biqaafilin mid ka warla ma aha, camaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan shar iyo khayrba. Ilahay waa kii daalacanaya subxaanahu wa tacaala, waanu idinka abaalin doonaa. Ilahay khayrka hayna waafajiyo, sharkana Allah inaga fogeeyo. Sala allahu cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam, billahi towfiiq.